Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa xogo hoose oo aanu ka helnay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, xogahaas oo weliba ku saabsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa go'aansaday inuu ku laabto halkaas iyo caasimadda Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababta uu Axmed uu doonayo inuu isla markiiba uu ku laabto halkaas iyo magaalada Kismaayo, iyo weliba rajabeel laga muujiyey shirka ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho? Gebi ahaanba ilaa iyo hadda shirkii ayaan mar dambe loo ballamin. Lama oga xilliga la qaban doono, inuu maanta dhici doono, inuu birito uu dhici doono. Isla dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday Deni iyo Madoobe inaysan wax shir jaraa'ida aysan qaban oo ay isaga ay ka warsugaan. Waa tahay, xogahaas iyo weliba xogo kale oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waana 23-ka bisha labaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinku sheegay, labadan maamo ee halkan idinka muuqda waxa ay ka dalbanayaan dadka muxsiniinta inay soo garab istaagaan, welibana mid ka mida ayaa haysata caruur ka xanuunsanaysa. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba waxaan doonayaa inaynu xogteennan aynu kala qaadqaadno oo aynu weliba aynu qodobeenno. Waa qodobka koowaad oo ku saabsan Axmed Madoobe oo safar u ah Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday Deni iyo Madoobe inaysan wax shir jaraa'ida ama war-saxaafadeed ama bosti waxay rabaanba aysan soo saarin oo ay ka warsugaan. Qodobka saddexaad oo ah halkee ayuu ku dambeeyey shirkii ama gogoshii ay fidisay dowladda federaalk Soomaaliya, goormase ayuu dhacayaa? Aynu ku horeyno Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa birito oo Talaado ah inuu ka huleelo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, walowba aan la ogeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdiisu ay ka yeeli doonaan Axmed inuu ka huleelo halkaas caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Lama faahfaahin safarka degdega ah ee uu Axmed Madoobe uu ku laabanayo, welibana uu ku aadayo halkaas iyo caasimadda Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Axmed ayaa quus ka muujiyey shirka ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, walowba isagu uu yahay madaxweynaha keliya ee saddex dhibcood oo saafi ah ka qaatay halkaas, taas oo ah in Axmed Maxamed Islaam 5 sano loo saxeexay, waraaqdii waaranka ahaydna lama saxay oo la sheegay waraaqdaasi inay dowladdu ay ka laabatay. Caalamka lama arag waraaq waarana oo hay-ad amni ama maxkamad ay soo saartay hebel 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 inay heblaayo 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 sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gacanta lagu soo dhigo, haddii uu dalka uu ka baxana waraaqdaas waxaa laga dhigaa ama loo diraa booliska adduunka ee Interpol si ay u soo qabtaan, kadibna ay dowladdaas ugu soo wareejiyaan. Ugu dambeynse waraaqdii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka laabatay waraaqdii loogu jaray waaranka Axmed Maxamed Islaam. Horta waraaqdaasi waa la kansalay. Waxaa kale oo haddana loo ansixiyey Inuu shantiisaa sano uu iska dhammaystirto. Waa madaxweynaha keliya ayaynu dhihi karnaa ee saddex dhibcood oo saafiya kala huleelay, welibana kala galbaday halkaas. Axmed Madoobe waxaa la sheegay birito inuu ka tegi doono Muqdisho, laakiin hal su'aal iyo calaamad su'aal ayaa meesha taalla. Warar hore oo la isla dhex maraya ayaa sheegi jiray in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka ogolaan doonin Axmed iyo Deni ilaa ay ansixiyaan ama shirkaasi sidii ay tahay uu u soo dhammaado. Macnaha in labadooduba aysan ka bixi doonin dalka ama Muqdisho aysan ka tegi doonin ilaa ay go'aan degdega ay qaataan, ilaa shirkaasi uu meel fuulo oo wax laysla ogaado. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaaye qodobka labaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday Deni iyo Axmed Madoobe inaysan wax shir jaraa'ida qaban kadib fashilkii shalayta ku yimi shirkii maalinkiisii labaad ayuu galay. Xasan ayaa bay taleefon kula hadlay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, una sheegay inaysan wax shir jaraa'ida qaban, inaysan hadlin, inaysan waxba aysan soo dhigin Facebooka, inaysan xataa wax yar oo ku saabsan shirkaas inaysan ka hadal, laakiin ayuu sii raaciyey inay isaga ay ka warsugaan. Haddaba sidee ayaa isaga looga warsugayaa? Waxa uu sheegay in uu waddo kale uu raadinayo. Waxa uu sheegay in la doonayo in mar saddexaad si toosa loo kulmo si hawshaasi ay ku soo dhammaato gool. Isla dhinaca kalena beesha caalamka ayaa iyaduna ka walaacsan ama walaac xooggan ka muujisay shirka ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxa uu ku soo dhammaan doono ama waxa uu ku soo gabagaboobi doono. Waa laga soo dayrinayaa. Waxay sheegeen in ay wadnaha ay farta ay ku hayaan, hase ahaatee waxa ay ballan qaadeen in haddii uu burburo shirkaas iyaguna ay faraha kala bixi doonaan, welibana ay gacanta ay ka qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto waan waan laga dhex wado labada dhinac, waa xisbiyada mucaaradka iyo weliba dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la sugayaa maanta in filada oo go'aan kaba dambaysa uu ka soo baxo, in si toosa shir mar saddexaad loo aado oo loo galo, iyo in si toosa loo kala dhammaado oo weliba safaaradahana si toosa loo kala qaato. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay xaaladan cakiran ee ka soo cusboonaatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo ay weliba madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya la isku haysto hal qodob, halkaa qodob oo ah doorashada dalka? Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.